Ogaadeenka ee kililka ilan iyagaa inagu yidhi Ogaadeenba calankii leh. Inagu waxaynu haysanay calan Soomaali wada leedahay, laakiin calan reer buu noqday. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay madidee Hargoolow aygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Tolkayna waxaan ku hambalyeynayaa mar haddaad deegaanadiinni sidaa u xidhateen oo ciidan kasta oo Cagdheer iyo New Boolis oo la keenay aydaan deegaankiinni ka tegin, isagu uu ka tagay, isagu uu ka cararay. Aad baan idinku salaamaya oo maxaabiistoodii iyo taliyayaashoodii, taliyihii Dhagax Buur haystay, kii iyo Caale haystay, wuxuuba cal-inda jeel kugu jiraan. Waa raganimo inay maxaabiista in meesha dadka ku dhintay, dadka dhaawaca ah, dadka maxaabiista ah, waxaa ku jira nimanka la idhaahdo Geri, waxaa ku jira Abaskuur, Dhulbahante, Hawiye, intuba waa ka mid. Cadeymahoodiina waa wada haynaa, iyagoo nooloo wada dhaawacaan wada haynaa. Arab soo gurmaday soo sidii gaal waxuma laaya miyuu kuu gabaday? Waa wadkii geedka yuree gobonimadeedu ree falkay guul ku leedahay. Musaaya alow naxariiso. Meel kasta calanka federaalkaanu ka taagana, annagu calan keli laydhaa ma aqoonsanin. Haddaanu nahay Arabka Etoobiya, waxaanu ballan ku qaadnay inaan nin Nayu Boolisi inta qof Arab nool yahay deegaan Arab leeyahay cagaha u soo gelin, qof aan federaal ahayn. Horgal oo dhammi macalma imanayo, ama qabala yar joog, ama hoggaan nabadgelyaha lagaa dhigo, ama Xarshin ha lagu keeno, ama niiq niiq ha lagu keeno. Kuula deegaan Arab nin iman karaa ma jiro. Cashuurtana waxaa naga soo doonan karo oo keliya dowladda federaalka. Waa dad Etoobiyaan aanu nahay. Calankayagu waa calanka qaranka, cid kale uma joojino. Saasaanu adeer ushuma labanaynaa. In Cagjar walaalkay baa gaadhi lagu jeeday oo gaadhi dabada loogu xidha, wallaahi maclaadaan kugu soo xidhaynaa. Haddaad inay ili ka cabanaysay markaas 5000 oo nin oo ciidankii dalka ah aada lahayd ordo Arab weerara, ina Cagjar ma ina ilay maad bara dheeraysiin. Waxaan leeyahay mar haddaanad maanta tuulo Arab New Boolisi tegan, cashuurna aad ka qaadi karin, waxba kuguma taalo, cidna uma joojinayno. War garaaca shaashadda. Dembi dhaafna waa noogu jiray shalay dagaalkii ma duqaynay, ina Cagjarna afkay nagula daaleene. War cid uma joojino. Wallaahi nin baa iga qosiye, wuxuu yidhi inaanu saaxiibno Habar Yoonisa ayaa wuxuu tegey Laanqeyrta, dhaawacii iyo meydkii ayuu arkay, waa yar naxoo jiidhkaa dubaaxiyey, waa damqaday, aad buu u damqaday. Ninkii saakula soo hadlay isagoo qeyraysanba wuxuu igu yidhi, waryaah, Arabka maana nixin? Asaan ku maxaa dhacay? Meyd iyo dhaawacaba wixii meesha la keenay qof Araboo naxaya maan arag buu yidhi. Qof Arabahoo qoslaya mooye qof Ilaahay igu ogyahay naxsana arag buu yidhi. Dee miyaanu naxnaaba? Salaadiinta waa kuwe? Ma kuwa la hayo? Dee ha laayo, maxaa annaga naga galay? Ha laayo, annaga maanu naxnaa? War naga laayin Cagjarow, horgallo waaba kuwana hoosaasiye la gebigoodaba kurka ka jar oo maanu naxnaa annagu? Maxaa annaga naga galay adeer? Annagu salaadiin iyo waxan waxaba marka horeba in Cagjar iyo federaalka iyo waxaan jaa kililkaa soo dirtay iyo degmada Xashimo horgallada aba horyaacayay, midna uma joojino. Annaga deegaankayagii waa xor. Reer Sheekh Isxaaq waxaanu leenahay, waar nagu dayda dhiig daatay baa dib ugu aydaane. Nin kastaba deegaankaagii New Boolisi ogaadeen baa kugu dhex xukumay, cashuurta kaa qaadaye, kir dhaha oo calanka federaalka ka taagta oo diida cashuurta iyo uu idinka qaadayo ee maalin laydinku dilayo, maalin jawaanada basbaaska madaxa laydin gelinayo. Waar kir dhaha haddaad tihiin. Weliba dadkaan la hadlaya waa deegaamadan la hadlaya, degmooyin kale, Gaashaamo, maxaan ku dhahdaa, Daroor, Xarshin, Wajaale, Waar diida, haddii kale bustaha qoyan ha idin saarnaado. Halkaasaa mid walba wuxuu ku leeyay Arab aan maxaad inoo gurman? Adaa busta qoyan ku saaran yahay, aduu deegaankaaga xoreynayay booliska diid oo calanka federaalka ka taago. Ha diid deegaan kasta oo reer Sheekh Isxaaqow diid. Haddaydaan diidi karahayna, annagu waa diidnay, naguna soo noqon maayana Liyu Boolis inta ilma naga nool yahay. Idinka reer Sheekh Isxaaq ogaadeen ha idin haysto, ha idinka ha idin haysto. Ina Cagjarna waxaan leeyahay, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa dareemaysaa? Orda Jiijiga saqda dhexa dadka raafa oo xataa kaale dhiig shuba. Waxaad haysteen Arabku naxaan. Horaan kugu sheegay, waxaan ku waadna soo weeraraysaa, 5,000 oo nin baad nagu soo weeraraysaa, laakiin haddii 100 nin oo Araba dhintaan, 300 nin boolisaa dhimanayaan kuuri. Sidii baanay u dhacday, sidii baanay u dhacday. Saraakiishaadii baad ka yaacday, dhaawacaagii baad ka yaacday. Maanta nin Arabahoo dhaawaca ood gacanta ood ku dhigtay ciidankaagu ma jiraan, waayo annagu dee dhaawac kamaana carin. Ninka Arab uu ku hilbadiriraa dhaawaciisa iyo dhimashadiisaba, laakiin adigoo nool nool baa sidaa loo qabanayay Liyu Booliskaagii saraakiishaadii kugu sarreysay. Waxaan leeyahay haddaba, dad badan baa waxay malaab eegayeen, waxay Arab calaacalaya. War aniga haddii macal 1000 nin iga dhiman lahaayeen, 3000 nin baan aniguna dili lahaa. Markaa maba calaacalaba, axba ma idhaahdo, nama damaqda dumar weersitiye meydka daadsani, mama damqana annagu, axna ma nidhaahno. Ilaahay waa tubale ka raaciyey, Ilaahay waa tubale ka raaciyey inaanan ax odhanahayn. Maantana waxaan ku faraxsanahay dhowr iyo 50-kan nin Arabee la aasay in Jigjigana maanta lagu aasay baan ku faraxsanahay. 139 nin, 141 nin ayaan ku faraxsanahay. Marka adeer waxa weeye, aniga 10-ka iga dhinta 30 unbaa la dhintaa, waa 1000 la dirira, idinkoo 50 waa idinku kaafiye. Hore iskugu geysa baan ku in Cagjar oo isku geyso, Liyu Booliska isku sii geyso. 50-ka nin ee Arab 1000 ninoo biliisa ayaa u dhiman doona. Ilaa maanta meydkii ilaa xalay ilaa shalay galab ay ka yaaceen dacwalibu saa rasiisay. Waxaan leeyahay, ma calaacalno, mana naxno, mana damqanno, waa qosolnaa. Nin damqada Arab maaha, nin baqdaana Arab maaha, nin aan aarsanna Arab maaha. Mar walba anu guulun baan la soo carraabay, mar walba. Mar haddaan guul la carraabay, wixii dhimanayay, wixii dhaawacmay, yeelkii yaa guulaystay, yaa dhulkiisii xoraystay, yaa 22 tuulo calankii kililka ka rogay, waa Arab. Yaa calankii federaalka saartay, waa Arab. Yaa yidhi dhul Arab nin ogaadeena kuma arki karo, waa Arab. Waa taxriir kii oo xabada Arab baa ugu horreeyey. Waxaa loo baahan yahay deegaanka igu xigaya oo odhanaya deegaankayga Liyu Boolis kuma arki karo, calankoodana ma arki karo. Ee reer Sheekh Isxaaqa ee xiniini ku taallaa loo baahan yahay. Reerihii tolkay maya talow degmada Xarshin iyo degmada Gaashaamo ama degmada Wajaale iyo degmada Daroor, waxaa loo baahan yahay kir inaad tidhaahdaanu calanka federaalka wada saartaan. Xiniinta haddaad leedihiin, dee haddaad leedihiin faraha idinka faraha faro yar xiniin baa ku faantaanay. Xiniinta dee ha laydinka arko oo bahasha yay jiiq jiiq idinka noqonin, bahasha ha laydinka arko oo diida oo idinkoon xabadba ku ridin. Reer kastaba waxtaa ogaadeen quyar naga baxa. Ha u joojinin adeer, sidaa Arab shama dhowda, sidaa u shama dhowda.
Waxtaa nagu tayda dhiig daatay baa dib ugu aydaane. Niyo maxaa doqon kastaa way kuu soo gelaysaa? Adeer maanu calaacalayaad aragta. Waxaan leeyahay adeer, mar haddaan halkaas kaga taagay 141 ogaadeena umeydkooda Jigjiga maanta xabaal wadareed lagu aasay, laandheero laandheera dhalay, 280 dhaawacana ay haystaan oo dhiig ilaa xalay Dhagax Buur dadka laga raafiyey kaale dhiig soo shuba. Yaa sameeyey? Yaa sababay? Yaa sameeyey? Allaa bihiinku yaal. Yaa sababay? Geedlabka Isaaq baa sababay. Kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday. Saraakiishiina waa noo wada maxaabiis, ma maqlaysaan? Waa wada maxaabiis. Kuwii aabba aabba odhan jiray waa wada maxaabiis.